Dowladda dhexe waa inay awoodda sare haysato, waa inay dalka gacanta ku hayso, waa inay dadkaan oo dhan hoos imaadaan oo la hoos fadhiyo. Niyo qof iswaali kartana ma jirto. Koonfur Galbeedaa ugu adkeed uguna ciida adkeed, 2 saac baa lagu qabtaan ku yidhi wallah. Halkan waxaan kaga mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka, Gorgor, Haramcad, Nisa, Danab, ciidamada qalabaysan ee qaranka iyaga leeyahay ee helikobteryada iyo dallaayadaha ku dula Bayraktar iyo TBT Bayraktar tu wata ee cabsi cabsida waa u hambalyaynaynaa. Guulaystaan leenahay, guulaystaan leenahay. Anugu qabyaalad kama shaqeeyo. Xasan Sheekh 5 sana ha sii joogo. Soomaaliya oo nidaam leh oo kala dambayn leh oo socota. Aniga ma nin baa biil isiiya? Ma nin baa ijaarka iga bixiya aniga? Fiiri, qayaali ma raba aniga. Ma siyaasiga hadda loo dhiibo hadduu adeerkay noqdo xataa ijaar muu aniga iga bixina? Xasan Sheekh ma Abgaalo ijaar ka bixiya? Ma Cadaalle buu hadda isbitaal ugu furay? Waa maya. Kolleytaba ka imaanaya ka joogaba waa isla mid. Anaga runtaa idiin sheegaynaa, xaqiiqadan ku dhinta aniga. Ha nin walba shan dadku aniga muhiimad waxaan haddaan shacab nahay nidaam iyo kala dambayn. Adduunka Afrikaan nahay, cadaalad badan kama jirto. Xusul tukfaloolis waa jiraa, hoos kasii waa iska socotaa, waa caadi. Muhiimadda nidaam iyo kala dambayn iyo hay'ado dowlado oo isku hoos shaqeeyo oo midoobe midda kale ku xiran tahay oo sistema oo dalku amni ou yahay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kala dambayn leh ayaa loo baahan yahay. Qabyaalad iyo qurun iyo in adeerka hadda muxuu bedelaa? Abgal hadda maxay ku qabaan Xasan Sheekh? Waxba kuma qabaan. Ha Xasan Sheekh dalkaa isku dubarido. Annaga waxaa la yidhi habartaa, waxaa la yidhi nink habartaa ninkii qabaa muxuu ku yahay adeer? Hadda waa adeeru noo yahay ninka haddaasa Xasan Sheekh. Marka asaana jooga, wax badan waa qalday, waxna waa saxay. Aniga in hogaamiyo maamul goboleedyada dhan dhagaha laga jafo oo dhar la dhar baxsheeyo oo waxaan isbooxaarinaya Addis Ababa iyo Kenya u dhuumanaya labada dhegood laga soo qabto, aniga waa ku faraxsana. Dowladnimana waxba kama galaan, qabyaaladiistayaal waaye, cuqdad bay Soomaali kala dhex dhigeen. Dowladda dhexe waa inay baawur lahaataa niyo. Ah, Lafta Gareen Maduro kaloo noqday. Maduro iyo Lafta Gareen isku waqti bay dhaceen, 15 daqiiqa lagu kala baxaba, qabashadii bisaa dhiman. Maduro iyo Lafta Gareen waa taariikh cusub. Wa sida Maduro loo qabtay markuu arkay huganka soo socda iyo huwanta iyo ciidamada Danab, Gorgor baa socdaa layidhi meesha. Ciidamada Gorgor ma taqaan adig? Ciidamadii Gorgor baa halkaan maraya, Danab oo aan sii jeesanba oo qafilan iyagaba oo ayagoo indhaha xiriyin ku soo galaya iyo balaayaa soo socotaa layidhi niyo. Raxanweyntii waa isla hadleen, eebow balaaya khayray ma ahayn dhahay nimankaan anugu niman aan isku hordhigi karno. Lafta Gareenow, nimankaan inaan isku baaba'no iyo inaad adigu bax adaa fududa baxay dhaheen niyo, iska bax adaa fudud. Waana aragta magaaladii 1 milyan oo shacaba baa magaalada Baydhabo isugu soo magaalada Baydhabo ilaa waa magaalo population. Aniga ma ogin mogta magaalada Baydhabo ilaa waa magaalo population oo shacbiyad leh oo tiro badan. Ana hadda kahor hal maraan maray, almost 15 sano ka hor baan maalin alba habeenkooyda hotel Tawakal Hotel leeyahay oo centerka ku yaalla. Waagaas xataa saan ma ahayn, laakiin hadda magaaladu waa dhismatay. Anigu weliba waxaan ku tali lahaa magaalada caasimadda Baydhabaha laga dhigo, taasaan ku tali lahaa, waayo magaalada waa magaalo population ah, ummad badanaad joogta. Baraawe way ka population badan tahay, waa ka macno badan tahay. Marka Baydhaba haa loo daayo caasimadeedaan dhihi lahaa. Aniga taladaas soo jeedinaya, ka daaya magaalada aad xeebabta la aadaysiin iyo Baraawe iyo meelahaas. Baraawe 100,000 kuma noole, yaa Ilaahay garanaya. Baraawe 100,000 xataa ma degana, 25,000 oo qoysaa degan Baraawe. Saas ma ogti horta? Baydhaba 1,200,000 oo qof kama yara dadka ku nool meesha. Marka anigu fariinteeda horaan sii aaday, horaan u sii sheegay, meeshan waa lagu kala baxayaa idhi. Dowladda federaalka cid isku horgoy karta ma lahan. Dowladnima naga badan. Nin walba nin ha shaqo tago, noloshaada cid kugu dhegan maa jirto oo dhahay gurigayga kaale waay maya. Xasan Sheekh oo guryaha aad duminaysa bis naga daa. Haddaa xariif tahay, dadka shacabka guryahooda u daa bis. Waxaa rabtid jiido, waxaa rabtid isku dubarido, meeshaa rabtid kala dhac. Dowladnimada cid ka xigta ma lahan, waa u dhalatay wado, laakiin naga daa shacabka aad barakicinaysa. Intaasaa ku xuntaa bis. Dadka danyarta iyo danguud u sharciyey si shacbiyad fadan aa u yeesho, jaanis ka faa'iidayso. Haa, haddana waxaan kaa sugaynaa Deni adoo soo qabta baa kaa sugaynaa, Qoorqoor adoo gacanta kusoo dhigaa kaa sugaynaa, Cali Guudlaawe asiga inaad soo qabatid baa kaa sugaynaa. Axmed Madoobe hadda teembarka saarata ama Xamse Cabdi Barre xogtii soo gaartay wuxuu yidhi kacdoonka waa in laga faa'iidaysto yidhi. Kacdoonka Qoorqoor meel dheer ma jiro. Qoorqoor dowladdu taageersaya mogta, ase culeys badan ma aha. Qoorqoor iyo nimankii isdhiibayoon dagaalamayna idiin sheega. Qoorqoor waa isdhiibaya kow, waayo Qoorqoor si fudud baa lagu amarka dowladdu lagu shaqaynaya. Dowladda hadday gacanta ku haysaa Qoorqoor, ciidankii ugu badnaa baa halkaa ku sugan. Mahad Salaad baa ciidan tiro badan geeyey.
Liibaan Shuluq baa ciidan tira badan geeyey Galmudug. Mar kastaba dowladda gacanteeda ku jirta horta, taas aamina. Hadda yaa ku xiga marka? Hadda nimanka ku xiga oo la rabo in miiska la saaro waa Axmed Madoobe. In la soo qabto waa niyo madaxweyne ku-xigeenkii, waa in bannaanka la keenaa. Beesha Gaaljecel waa inay halkaas iska soo muujiyaan. Hadda cadaaladu ka dhalanaysaa. Ha laakiin Lafta Gareen anigu adduunyadu marka lagu leeyahay Ilaahay ma gadacgadacduu ku ridaa mase waa ku toosiyaan, maqli jira moogta. Ninka xalay mudane madaxweyne la dhahaya hadda waa shacab, anuu ila mid yahay hadda qorqo. Hadda Lafta Gareen iyo aniga waa isku mid baana. Xasaanad ma laha, qof shaac usoo shubaysa ma laha, madaxweynihii baa wafdi baa kuu socda ma laha. Waa qof shacaba hadda. Saan shacab u ahay ayuu shacab u yahay. Dadkaada dhinac ka raac. Awal baa qaad wala eed, qaadkaada ka ganacso. Lacag intaad aruursan karto waa aruursatay, amba dhuumo meesha harti ka dhac. Laakiin mid baa idiin sheegaya aniga, dowladdu awooddan tirada badanne markay maamul goboleed ka takhallusiso oo ciidamada qaranka meel walba ay gaaraan, maxaa meesha ka baxayo? Khawaarijkii baa meesha ka baxaya. Khawaarijkii gacanna khawaarij kula dirira, dhegaysta hadalkayga, gacanna khawaarijda kula dirira, gacanna cid walba oo dowladnimada ishortaagta oo amarka dowladda dhexe diidda oo aanan hadduu Ilahay kuri hoggaansamin, gacan bira lagu qabanaya. Ha, aniga warkayga waa cadiya. Aniga dowladnima iga badan, anigu dowladnima iga badan. Qofka meeshaas ayata dowladnimo nadaamaa loo baahan yahay. Soomaaliya federalism waa ku fashilantay. Dowlad dhexaa adduunyada dhan ka talisa. Maraykankaas aa aragtay, Maraykan Trump baa ku hordabeeya. Maamul walba hadda tusaale Minneapolis oo kale waa arkaysa, dad baa la iska qabanayay. Maamulku waa joog, waa daawanaya, ma ka hadli karin. Dowladda dhexaa le hawsha wadatay mogta, kama hadli karin, mana ugu dhawaa karin. Waa in la kala sarreeyo, waa dadku waa inay kala sarreeyaan. Dhegeysta. Ha, laakiin haddaa istaagta iswaashi ka war, odagan jiiska ee Axmed Madoobe waa in gacanta lagu soo dhigaa. Axmed Madoobe waa in la soo qabtaa niyo. Haddii dowladda Axmed Madoobe soo qaban weyso.
Axmed Madoobe gacan kusoo dhigiisa meeshaan kuma taalee. Baasha waxay ku wanaagsan tahay in exaggerationka laga dhaafo. Intaa markaan kaga soo tago halahaas kaftanka ah, horto dowladnimo horta waa wax la wada doonayo haddii Soomaali la wada yahay. U malayn maayo maanta cid dowladnimo diidan inay nagu jirto. Adiga i daawanaya, anigabo dowladnimo waan doonaynaa. Hadduu raba caadaqaatuu noqdo madaxweynaha, hadduu raba ha noqdo madaxweyno doonayo in dalka midnimadiisa uu uga shaqeeya dana gaaro isaga uu kala yahay, hadduu rabo ha noqdo, hadduu rabo waxba nagama gelin aniga. Laakiin dalkoo midaysan iyo weliba reer galbeedka kala qaybsanaanta ummadda ay kala qaybisay, qabiil qabiilkan dadka loo kala dejiyey, hebelolaanlaankan loo kala dejiyey, waxyaabahaasoo dhan in laga takhluusaa oo weliba iyadoon ku jirin wax muran ah in gebi ahaanba lasoo afjaraa, horta waa wax yani waxaa biyo kama dhibcaana taa iyada horta. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, yani waxaan arkaa in maanta ayadoo weliba ay jirto qalalaaso fara badan dhan shacab iyo dhan maamul goboleed ayadoo ay jirto, ayaan aragnaa inuu madaxweynaha uu yahay madaxweyne dana gaaroo tiisoo keliya fiirsanaya inuu yahay. Bal maxaad u malaysaa maanta ayadoo maamul goboleedyada intii gebi ahaanba xasaanadii laga wada qaaday, weliba laga wada xayuubiyey, muxuu ahaay, awooddii ay sheeganayeen, oo weliba markaa ayada la yidhi waxaa weeye ma noqonaysaan shakhsiyaad awood gaar ah yeesho haddii la yidhaahdo oo weliba laga wada qaado, maxaad u malaynaysaa shacabkii iyo weliba markaa ayada dadyowgii Soomaaliyeed say noqon lahaayeen? Bal adi fikiro, waxaad ka fikirtaa maanta Jubbaland, Puntland iyo weliba Koonfur Galbeed hadeerta ayadoo tagtay, labadan baa hadda hareen baa u maleeyaa. Hirshabeelle iyo waxaa weye ayada Galmudug kuwa iskaba dhaaf, kuwa ayay gacantay ku jiraan Qoorqoor iyo ninkii muxuu ahaayey, ninkii Hirshabeelle, labada ayada gacantay ku jiraan. Kuwa waa la hayaa, iska dhaaf. Tanna waa la hayaa Koonfur Galbeed. Hadda maxaa soo haray? Waa Somaliland, Puntland iyo waxaa weeye Jubbaland. Saddexdaasna haddii maanta yani waxaa weeye intii lasoo qabtaa ee gacanta lagu soo dhigaa, adiga bal maxay kula tahay? Dowladnimada Soomaaliya say noqon kartaa kula tahay? Muuqaalka afkaartaada nagu walaag wuu ku furan yahay commentiga. Muuqaalka intaa midkii kulmi doono, hadda halkan nala soo gaarta, like, subscribe, nala dhaafi muuqaalka meel noo gaarsiiy.